Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, saaxiibayaal, meel walbood adduunyada ka joogtaan, habeen wanaagsan. Waa mar kale iyo barnaamijkeeni falanqeynta caalamka oo xiliyadan oo kale aad naga daawataan. 25-ka bisha shanaad sanadka 2024. Qodobada ugu waaweyn een idiin haya waxaa ka mid ah Xamaas oo soo bandhigtay muuqaal hor leh oo ku saabsan maxaabiista ay ka haysatay Israa'iiliyiinta, ciwaan la yaab lana dusha uga qortay. Muxuu yahay ciwaankaasi kiciyey dadka Israa'iiliyiinta heeray caawa gaaraan inay mudaaharaadyadii mar kale dib u bilaabaan? Putin oo arrin lala yaaba ka sheegay sababta keentay dhimashada madaxweynihii wadanka Iiraan iyo burburka diyaaradiisa. Maxay tahay arrintaasi uu Putin saacaddan soo bandhigay isagoo wadanka dibadda uga maqan? Madaxweynaha wadankaasi Mareykanka Biden wuxuu mar kale dagaal dhinaca afka uu ku qaaday madaxweyne Putin. Muxuu ka sheegay markaan? Putin waxa uu sheegay wax walba oo laga sheego. Dhanka kalenta, Masaarida maanta waxa ay soo dhaweeyeen go-aankii kasoo baxay maxkamadda adduunka ee ku saabsanaa in la joojiyay dagaalka Rafax. Waxaa ka socda magaalada Ghazana ku tilmaamay xasuuq loo geysanaya dadka rayidka. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan idiin hayaa daqiiqadaha soo socda. Khiyaaray, meel walbood joogtaan, habeen wanaagsan. Haddii aad ku cusub tahay kanaalkayga, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe saarto. Haddii aad horey noola joogtayna, fadlan noo sii share gareey si uu saaxiibo badan u gaaro. Mahadsanid. Aan ku bilaabo qodobka koobaadee. Dagaalyahanada Xamaas caawa waxay soo bandhigeen muuqaal kalento oo ay kaga hadlayaan dadka maxbuusiinta ah ee gacanta ay ku hayaan. Muuqaalka caawa waxa uu muujinayay qaar ka mid a maxbuusiintaasi ama lahaystayaashaasi oo ku dhimanaya iyagoo dhulka yaalla, kusoo duldhacayaan garaacista iyo duqeynta ay sameynayaan Israa'iiliyiin, halkaasna ay ku geeriyoodeen. Xamaas waxa ay sheegtay ama ay ku muujinaysaa muuqaalkaasi qaar kamida dadka la haysto oo dhulka yaalla, meydkooda dabcan, kadib markii halkaasi ay duqeyn ka dhacday meel ka mid ah marinka Gaza oo howlgal ay ka fuliyeen ciidamada Israa'iiliyiinta. Waxay dusha uga qoreen oraah aada u soo jiidatay ama kicisay dadweynaha Israa'iiliyiinta. Oraahdaasi waxay ahayd: "Sidaasi ayuu Netanyahu iyo ciidankiisaba u dilayaan ciyaalkiinii aan gacanta ku haynay." Dadkani meesha ka muuqda oo dabcan aysan si aada u muujinin maadaama baraha bulshada aan laga ogolayn dhiigga iyo waxyaabahaasoo kalento, ayay waxay yidhaahdeen: "Dadkani magacyadooda waxaad weydiisaan Netanyahu iyo dowladdiisa, iyaga ayaa yaqaana, wayna idiin sheegayaan, si fiican ayay u yaqaanaan." Waxay idiin soo laabanayaan dadkani ayagoo naxash ku jira, dabcan ayagoo mayda. Muuqaalka ay maanta soo bandhigeen Xamaasiyiinta, dhanka kaleenta waxaa ka muuqday ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu, xubin ka tirsan guddiga dagaalka ninka la yihahda Benny Gantz iyo afhayeenka ciidamada Daniel Hagari. Dhammaantood waxay ka wada hadlayeen oo mid walba uu goonidiis u sheegayay in ujeedada ugu weyn ee dagaalka Gaza ay u galeen inay tahay inay soo celiyaan dadka laga qafaashay Israa'iiliyiinta ee gacanta ugu jira Xamaas. Marka waxay yidhaahdeen, caadiyan waxay idiin sheegayaan dadkaasi ama madaxdiina waxay idiin sheegayaan in ay soo celinayaan dadkaasi, laakiin dhanka kalento waxa ay samaynayaan waa duqeyn xoog leh oo ay ku dhimanayaan kuwa ku jira gacanta Xamaas ee lahaystayaasha. Marka hadalka Netanyahu iyo xubinta dhinaca dagaalka ah ninka la yidhaahda Benny Gantz iyo sidoo kalenta afhayeenka ciidamada ee quruxda badan ee ah in ujeedada ay dhigteen ay tahay in ay soo celiyaan dadkaasi ayagoo nabad qaba, waxba aysan gaarin, waxaa ka hor imaanaya ficiladooda ku saabsan in duqeynta ay weli socoto. Xamaasna waxay diraysaa fariin ah: duqeynta kuma dhacayso Falastiiniyiinta oo keliya ee cidda ay ku dhacaysa sidoo kaleenta waa dadkiinii la haystay oo magaalada Gaza qaybo kamida jooga. Horey ayaa waxa uu yiri Netanyahu, dabcanna ka muuqata muuqaalka ay soo muujinayaan Xamaasiyiinta: "Waxaan ka shaqaynaynaa ilaa bilowgii dagaalka sidaan u soo celin lahayn dadkaasi ay Xamaas gacanta ku haysato, guryahooda ugu soo celin lahayn, si aan kala joogi lahayn, si aan kala joogsi lahayn. Dhammaantood ayaan soo celinaynaa. Dhammaantood markaan idin leeyahay waxaan ka wadaa dhammaantood," ayuu leeyahay Netanyahu. Marka waxay leeyihiin dadkii u lahaa waxaan soo celinayaa dhammaantood, meydadkooda waa kuwaasa.
Wuxuu soo celin doonaa dhammaantood ayagoo meyda. Sidaas ayuu ka wadaa, ayay leeyihiin. Dhanka kalenta waxaa ka muuqday muuqaalka ay soo muujiyeen afhayeenka ciidamada, ninka la yiraahda Hagari, oo asagana ku haya ama dhahaya: Waxa uu ii sheegay taliyaha ciidamada xoogga Israa'iil Herzi Halevi in ay waajibna saaran oo dhinaca akhlaaqda ay tahay in aan juhdi walba iyo dadaal walba ku bixino ciidamada iyo dadkana laga haysta sidaan guryahooda ugu soo celin lahayn. Markii uu muuqaalkaasi ay muujinayeen, dhanka kalento micnaheeda waxay ahayd muuqaalku waxa uu soo muujinaya dadkaasi oo meyda oo jidadka yaala oo Israa'iiliyiinta ay duqeeyeen. Marka waxay leeyihiin hadalka ra-iisul wasaaraha waxa uu muujinayaa in dadkaasi sida lagu soo celinaya ay tahay iyagoo meyda. Dhinacaasi marka aan fiirino, Putin oo ah madaxweynaha wadankaasi Ruushka maanta waxa uu yiri hadal aada uga yaabiyey dad badan, isagoo ka hadlayay magaalada Minsk oo ah magaalada caasimada u ah wadankaasi Belarusiya, uuna garab taagnaa madaxweynaha wadankaasi Belarusiya Alexander Lukashenko, ayaa waxa uu ka hadlay arrin ku saabsan dilkii maalinimadii Axadda ahayd ee 19-kii bishani ku dhacay madaxweynihii wadankaasi Iiraan Ibraahim Ra'iisi, kadib markii diyaarad uu la socday ay burburtay iyadoo mareysa gobolka loo yaqaan Azerbaijaanta Bari ee ku yaala wadankaasi Iiraan waqooyi galbeed. Waxa uu yidhi: Waxyaabahaan rabay inaan idiin sheego waxaa weeyaan safarka madaxweynaha Ibraahim Ra'iisi waxa uu ka koobnaa saddex diyaaradood. Laba ka mid a diyaaradahaasi waxaa lagu farsameeyey wadankaasi Ruushka. Waxay soo laabteen ayagoo badqaba, waxayna ka gudbeen duruuftii adkayd iyo cimilada adkayd ee uu dhex galay wafdigii diyaaradaha ahaa ee uu la socday madaxweynaha. Laakiin diyaaraddii uu madaxweynaha la socday oo lagu farsameeyey wadankaasi Maraykanka waxay ka bixi weysay tijaabadii cimilada, roobka iyo sidoo kale inta ceeryaamada ahayd, wayna burburtay. Wuxuuna yidhi: Nasiib xumo, halkaasi waxaa ku dhintay madaxweyne waddan aan saaxiib nahay oo lagu magacaabo Iiraan. Waxa uu yidhi: Madaxweynahaasi haddii u adeegsan lahaa diyaarad Ruusha, waxaan hubaa inay ka bixi lahayd tijaabada uuna soo laaban lahaa asagoo badqaba. Laakiin waxaad ogsoontihiin isku taya ma aha, ayuu yidhi, diyaaradaha Ruushka iyo kuwa Maraykanka, oo waxaa fiican kuwa Ruushka. Waxaana tusaale kuugu filan, ayuu leeyahay madaxweyne Putin, asagoo booteynaya kana dhigaya diyaaradihiisii inay yihiin kuwo balaayo ah oo wax walba ka gudbaya. Waxa uu yidhi: Waxaa tusaale kuugu filan in labadii diyaaradood oo kaleento iyo wafdigii saarnaa iyo mas-uuliyiintii la socdayba iyagoo bad qaba oo nabad qaba weliba inay dib ugu laabteen halkii marka hore ay kasoo kicitimeen oo ah gudaha wadankaasi Iiraan. Waxa uu yidhi: Dadkii saarnaa labada diyaaradood ee Raashiyaanka lagu farsameeyey waxay sii wateen safarkooda iyadoo weliba duruuftaasi adaga lagu shaqaynayo. Waxay labadoodaba ku wada safrayeen, waa diyaaradaha Ruushka iyo kuwa Maraykanka, hal meel, waxayna wada wajahayeen hal dhibaato. Laakiin diyaaradaheena way ka gudbeen tijaabada, diyaaradahoodana ama diyaaradda Maraykanka ee madaxweynaha uu la socdayna way ka gudbi waysay tijaabada. Halkaasi xoogaha waxaa u malaysaa madaxweyne Putin inuu marketing yar ku samaystay oo uu leeyahay: Haddii aad diyaarad iibsanaysaan, waxaa idiin fiican inaa iibsataan diyaaradaha uu Ruushka leeyahay, ayagaa tay ahaan ka wanaagsan kuwa Maraykanka oo madaxweynaha sabab uu ahaa inuu ku dhinto. Laakiin dhanka kaleenta waxa uu sheegay inay ka tacsiyeeyeen oo ay ka xun yihiin geerida ku timid madaxweynaha wadankaasi Iiraan, oo uu sheegay in wadankiisa uu saaxiib la yahay. Diyaaradda uu la socday madaxweynaha waxaa la yidhahdaa Bell 212, waxaana la socday asaga oo madaxweynaha wadankaasi Iiraana Ibraahim Ra'iisi iyo wasiirkiisa arrimaha dibadda Xuseen Amiir Cabdilaayaan iyo lix kale oo kamid a dadkii diyaaradda dusheeda saarnaa. Waxayna marayeen goob xuduudda ku taala Azerbaijan iyo Iiraan oo cimiladeeda ay aada u adag tahay, waqooyi galbeed ee wadankaasi. Waxayna wateen diyaaraddaasi aan horey idinkugu soo sheegnay ee Bell 412. Diyaaraddaas waa dhacday, waxay ku dhacday meel kayma ah oo aan sidaas uga sii fogeyn tuulada la yiraahdo Ozi ee gobolka Azerbaijaanta Bari, kadib markii la sheegay inay dhex gashay daruure iyo ceeryaamo aada u tiro badan, kooxaha badbaadadana ay ku guuleysan waayeen in madaxweynihii oo badqaba ay halkaasi ka gaaraan.
Dhanka kalenta marka aan fiirino, madaxweynaha wadankaasi Maraykanka ayaa waxa uu la leeyahay waxa uu cay iyo aflagaado kala duldhacay madaxweynaha wadankaasi Ruushka. Biden oo ka hadlayay xero ciidan oo ku taalla wadankaasi Maraykanka ayaa waxa uu yidhi: "Annaga ciidamo aan leenahay ma joogaan markii la fiiriya dhinacaas iyo wadankaasi Ukraine. Cidda kula dagaalamaysa dhulka," waxa uu yidhi, "waa isla ciidamada Ukraine, laakiin annaga halkaasi waxaan geynaa oo keliya hub iyo logistic. Sidoo kale intana waxaan ka caawinaa dhinaca siyaasadda iyo dhaqaalaha wadankaasi Ukraine. Waxaan idiin sheegayaa, idiinna cadaynayaa inaysan jirin wax ciidamo ah oo Maraykana oo Ukraine jooga, mana jiri doonaan haba yaraatee wax ciidamo ah oo Maraykana oo Ukraine la geyn doono si ay ula dagaalamaan Putin iyo ciidankiisa," oo dabcan uu ula jeeda Raashiyaanka. Madaxweyne Biden waxa uu yidhi: "Waan aqaanaa Putin, sanado badan ayaan la soo shaqeeyey. Waa nin macangaga, dictator ah, dhiigyacaba oo mar walba isku daya waxa isaga uu rabay inuu xoog dadka ku marsiiyo." Waa sida hadalka uu dhiga Biden. Waxa uu leeyahay sidaa daraaddeed annaga wuxuu isku dayay xataa oo uu ku fikiray in ay NATO kala burburi doonto oo lagu kala tegi doono, gaar ahaan marka uu sheegay in aan qorsheynayno in NATO ay ku biiraan wadamada Finland iyo Ukraine, taasoo uu sheegay haddii arrintaasi dhacdo inay burbur wajihi doonto NATO. Waxa uu yidhi madaxweyne Biden isaga oo faanaya: "NATO hadda waa isbahaysiga ugu weyn ee dhinac ciidan ee adduunyada ka jira, cid hor istaagi kartana aysan jirin. Cidda burburaysa waa Putin," ayuu yidhi, "ee ma aha annaga. Cidda dagaalka wajahaysana waa isaga," ayuu leeyahay. Hadda madaxweyne Putin oo hadalka madaxweyne Biden ka jawaabaya ayaa waxa uu yidhi: "Mar walba oo Maraykanka ay wax naga sheegaan, waxaa ii caddaanaysa inaan ku socdo wadadii wanaagsanayd ama dhinacii saxaxa inaan u socdo ayaa ii caddaanaysa," ayuu leeyahay. "Sababtaa waxaan samaynayaa," ayuu leeyahay, "howl ay dhib ku qabaan ama ay dhaleecaynayaan reer galbeedka. Waxaan u samaysanahayna waaba sidaasi," ayuu leeyahay madaxweyne Putin. Dhanka kalento, afhayeenkiisa dhinaca saxaafadda, ninka lagu magacaabo Dimitri Peskov, oo isagana hadlaya ayaa waxa uu yiri: hadalada kasoo baxaya Biden ee ku saabsan in uu Putin yahay nin xun ama nin saas oo kalenta ah ama Russia ay burburi doonto waxay ceeb ku yihiin, ayuu yiri, isla Maraykanka oo 2 sano oo wax walba ay sameeyeen weli waa taaganahay. Awooddeena dhaqaalaha xoog ayay leedahay, awooddeena ciidanka xoog ayay leedahay, waana u diidnay una diidi doona Ukraine inay ku biirta NATO, ayuu yiri Peskov oo isagana ka jawaabaya hadalka madaxweyne Biden. Guud ahaan intaasi ayaan rabaa inaan kusoo gebagabeeyo qodobadii aan caawo idinkugu talagaa khiyaaray. Intaan mar kale kulmayno, waxaan idinkaga tegaa sidaas iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum.